Soomaali Maxaa dalxiis baa ku jirta?
Haa. Haa.
Anuguna xero qaxooti baa iska joognaa, dalxiis baa ku jirtaa.
Ir.
Khayr saaxiib.
Waa khayr.
Alxamdulillah.
Maasha Allah. Ree halkan aad tahay?
Mar meelahan baa joogtaa, xagee ka timid xilligaa markaa adigu?
Hadda halkan aan ku suganahay waxa weeyaan waa miyigaan u maleeyaa, dadka reer Malaawiyaanka baadiyahooda ama beeraleydooda koonaan la hadlaynahay. Hello saaxiibyaalow, kusoo dhawaada caasimadda waddanka Malawi. Daanele halkan leedahay wadooyin wanaagsan baan u jeedahay.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan idinkaga imaanayaa magaalo la yiraahdo Mponela, waxaa ku taala waddanka Malawi, caasimadii ee waddankan, magaalada Lilongwe baan wax yar u jirnaa un iminka. Horta isigu waxaan tusinayaa gurigaan deganahay iyo qolkaan deganahay. Okay, qolkan baa yaan xalay seexday. Musqushiisa waa standard, aad ay u fiican tahay. Wuxuu leeyahay views fiican. Marka waa qol intaan ka kooban. Qolkan empty buu ahaa markii hore. Waxaan aad ujeedaan oo dhan waa culayskayga dee, waxaan sida ma malayn karaysid. Okay, bikeygana wakaasa halkaasuu seexday xalay, halkaasaan ku parking gareeyay. Yeah. So you do this every morning?
Yeah.
Every morning you do this?
Yeah.
Saaxiib yaal, subax walba waxaa weeyaan ubaxan waa in sidaa loo jaro weeyaan.
Kenya to Malawi, how many kilometers?
Thousands of kilometers. Yeah.
Thousands of
But do you think I'm from Kenya in the first place?
Huh?
By any chance, do you think I'm from Kenya?
No.
Why?
Huh?
Why? I don't look Kenyan.
I know Kenya.
You know Kenyans?
But you looks like Ethiopia.
Ethiopia? Uh-huh. And any other country?
Somalia.
Somalia.
Yeah. Between Ethiopia and Somalia.
And Somalia.
Yeah.
Yeah, I'm a Somali. You know Somali. Somali is a tribe.
Okay, Somali is a tribe.
Yeah. So the Somalis, the tribe, the Somalis, they live in Kenya, Ethiopia, Somalia, Djibouti.
Somalia, yeah. Djibouti.
Yeah. Somalis are like the Maasai. You know the Maasai people?
Yeah.
You'll find them in Tanzania.
Tanzania.
And in where? In Kenya.
Yeah, Kenya also.
Yeah. So they are just like that way. You know, they have been divided by the colonial borders.
Okay.
Okay, saaxiib yaal, quraacdeen waxa weeyaan shaah bigays ah, khudaar iyo Malaawi. Waxyaabahan ku arko ilay yaabka badnaa waxaa weeyaan chips lagu quraacanayo. I like your breakfast.
Sorry?
It's very good.
Oh.
Good breakfast. Yeah.
Ah, thanks so much.
Yeah. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena inoo fududay maanta. Bismillah. Wow, hoteelka markaas saa uga soo baxdo beertaas aad arkaysaa, yaa salaam. Okay saaxib yaal, maanta safarkeena waxa weeyaan waxaan u malaya inaan laba meel aadi doono. Horta caasimadda waan u soconaa maanta. Horta caasimaddii waanu tegaynaa ay ahayd ee magaalada Lilongwe ee waddankan Malawi. Waxay noo jirtaa 59 kilomitir.
Waxaa laisku raacay oo dadka Malawiyaanka mar waliba markaan weydiiyaan dhow Soomaalida xaggee ay joogaan, ay u dhahaan meel yidhaahdo Dzaleka. Dzaleka waa halka uu qaxootiga uu ku yaalo weeyaan, iyo caasimadda oo kuwa Soomaali kolley ganacsiyo waxyaaba noocaas ay ku haystaan. Marka maanta waxaan isku dayaynaa inaan bal Dzalekagaas aan mari karno, kadibna caasimadda aanu tegi karayno. Qorshaheennu waa sidaas. Anyway, waatan magaalada yar Mponela la midan aanu seexday. Caqabadii kale horta ay jirto waddanka la yidhaahdo Malawi aan arka waxa weeyaan korontada waa iska tagtagtaa meeshaan. Hadda wax weliba halkan iima buuxaan, telefoonkeyga waa nus, laakiin waanu ku soconaynaa ilaahay meeshii naga ridaan arkaynaa. Alright, Mponela la yidhaha midda Mponela. Beautiful Malawi. Okay, saaxiib yaal, soo tusinaya mapska wadadan way wadadii aanu qaadayno, laakiinse dee wadda raf weeye say ila tahay. Hello boss, how are you? I'm good. How is this road? Is it good? I can go with this road?
What?
Is this road good?
Yeah.
Let's go to Dzaleka, saaxiib yaal. Qaxootiga Soomaaliga ugu koowaad maanta arki rabna almost. Aniga horta xiiso badan ay leedahay, sababtoo qof Soomaali waan arkayaa for the first time and almost one month, bil ku dhowaad Soomaali ma arkin. Wadada kusii socda, saaxiib yaal, kaale arka. Wadda raf baa mar raba, taayiradeydana aad bay u adag yihiin oo macnaha waxaa weeyaan pumsigii dabeesha noogu talagalay laamiga weeyaan. So dabeel yar waa inaan iska bixiyaa. Halkaan u yara istaag bal. Okay. Hadda halkan aan ku suganahay waxa weeyaan waa miyigaan u maleeyaa, dadka reer Malaawiyaanka baadiyahooda ama beeraleydooda kuwan aan la hadlaynahay. Hello, how are you? You're good. I like your farm. How are you? I'm good. What do you farm here?
I no over.
You don't understand English?
I no.
No English?
No.
Okay, nice, nice farm. Good farm.
Z Z.
Ah.
You are going
Now I'm going to this in Dzaleka, yeah.
Dzaleka?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ah, you are not far away from here.
Yeah, I know. The good. I was told the road is like this. There's no problem.
This then somewhere else you are going to meet with the tarmac road.
With the tarmac road, yeah, I know, yeah, I know from the maps.
Straight there.
Yeah. Tobacco. So they farm tobacco here.
Yes.
Like the British Tobacco Company, that's what I used to know. So this is tobacco.
Yeah, it's tobacco.
Okay.
The whole area is
So any other tree or any other plant I see like this, I know it's tobacco.
Yes.
Okay. Meesha tubaako lagu beeraa, saaxiibayaal. Weligay tubaako waan arki jiray. Dadka arleyda aad u cuna, mogtahay. Iminkana waatana maanta iyadoo la beerayaan arkaya. Okay, let's keep going. Okay. Nolosha arka, saaxiibayaal. Look at that life. Nolosha Afrikada saxda ahayd. Hey kiddos. Ama buurtan aan ka soo degayay miyaa baaskiilkan culeyskan saaran ku saari rabtaa? Hi, how are you? Walla shaqa idin soo baxda. Iska socda, iska socda.
Hello. Good. Meeshan maxaa waaye? Wax ciidan u eg arkayo. Ah, halkan waxaa weeye xero boolis waaye. Okay. Laamigii baan kusoo dhacnay, saaxib yaal. Waa ku kaasaa. All right. Sugada markaan tusiyo. Laamiga waxa weeyaan dhinacan wuxuu ka yimaadaa caasimadda magaalada Lilongwe, dhinacanna wuxuu aadayaa Dzaleka oo ah halka qaxootiga oo weliba si la sheega Soomaali badan ay joogto. Marka waxaanu tegaynaa Dzalekadaasanu tegaynaa, waanu soo arkaynaa, waddada kusoo laabanaynaa ilaa iyo Lilongwe. That's the plan. Let's go. Dzaleka waan imaanay, waan imaanay, saaxib yaal. Dzaleka refugee camp, qaxootiga waa dhinacan. Yaa salaam, saaxib yaal, bal aanu galno, bal aan soo aragno. Maanta waxaan soo socda ma qaxootigii baan imaaday. Maanta waxaan soo socdo qaxootigii baaba ku jirnaaba. Dzaleka haddaa maqli jirtay qaxootiga Malawi waa kan, saaxib, halkan wey. Okay, Soomaali baan raadinayaa, mogtahay. Soomaalida hoostaan ay joogtaa lagu dhahay, down here. Aha, where? This one? Okay, tana Soomaali iskila aniga. All right, so thank you. See tahay? السلام عليكم. See tihiin? Haye, ما شاء الله. Warkiisii iskool ma dhigataa? Fasalkee tahay? Fasalkee?
Afaraad.
Afaraad. Adigana?
Lixaad.
Lixaad, maasha Allah. Dzaleka baan ku sugannahay oo ah qaxootiga waddanka Malawi. Qaxootiga waxaa u badan Congolese. Yo, yo, yo.
Assalamu alaikum.
Ethiopians.
Ah, you are a motor guy?
Yeah.
From Kenya?
Yep.
How are you?
How are you?
Brother. Me are from Ethiopia.
From Ethiopia.
Yeah.
From which side?
From Ethiopia, Oromia region.
Oromia region. Which side Oromia region? I know every Oromia region.
Chukani and Hadiya, Chukani.
Mega.
From Hosanna.
I know Yabello.
Yeah, Yabello.
Yeah, I know Yabello.
Wow.
Yeah. So you guys are refugee in this country?
Yeah, we're refugee. Yeah, I'm refugee. I lost my country.
Yeah, you're refugee, you lost your country.
like, yo, Yeah, my guy.
Okay, all the best, man.
Welcome here. You can drink coffee.
Thank you. No, I'm okay, brother. Thank you. Thank you very much. Hayabti, مع السلامة يا فردوسو، مع السلامة. Hayabti ya ma soo laabanaya. Iskoolaa dhigataa ma idhino? Hay, si fiican wax u bartaya. Haya, bye, مع السلامة يا ciao. أيوه، هيا باي، مع السلامة. أيوه، هيا هيا باي، ciao ciao. Saaxib, khayr badan ya. Haye saaxib, adaa mahadsan tahay. Masai, o Masai, asalaamu calaykum. See tahay? Iwaran?
Fiican, Soomaali waa.
Haa.
Maxaa dalxiis baa ku jirta?
Haa.
Anugu xero qaxooti waa iska joognaa, dalxiis baa ku jirtaa.
Iwaran? Waa khayr, maasha Allah. Ree halkan aad tahay?
Mar meelahan baa joogtaa, xagee ka timid xilligaa markaa adigu?
Aniga Kenya.
Hadda xagee u socotaa marka?
Waa Afrikaan ku socdaalayaa.
Haye.
Haa.
Lacag iska baashaada.
Maya walaal, lacag igama badanin. Waxaan dareensiinayaa dadkayga Soomaaliyeed inay caadi u socon karayaan.
War raalli ahawne. Dacadu socdo, dacadu socdo, socdo, socdo.
Ya.
Haye. Hadda waa baxaysaa miyaa?
Hadda waan baxayaa, haa. Haye walaal, mahadsanid. Haye waay. Soomaali safani wallahi.
Okay, saaxiibyaal, let's go to Lilongwe. Bismillah. Saaxiibyaal, waxaan halkan ku arkay qoys Soomaaliyeed, maama halkan carruur ku haysato oo qaxooti ku ah. Waxay u dhahday waxay degan tahay 10 sano ayay halkan degan tahay. 2014kii bilowgiisii imaatay, actually 2013 Decembertii ayay halkan imaatay. Marka waxay halkan kala kowsatay 2014kii, that is 10 years, 10 sano ayay ku sugan tahay xaradan qaxootiga. Marka waxay ku dhahday dhowr qoys, 10 miya meelahaasaan gaarayna Soomaalida. De waa dad iska qaxooti ah. Marka that's it. Waxaa laga taliyey, Soomaali ka talisay, anaa ka laandheeraysanaya, anaa adaa iga laangaabsan. Dadka laga halkan ka soo tuurtay inay situationada noocan oo kale ah ay ku sugnaadaan. Anyway, waan baxaynaa iminka. Waxa weeyaan meeshan waan ka dhamaanay. Marka hadda waan sii baxayaa ilaa iyo caasimadii Lilongwe ayaynu qabanaynaa, saaxiib yaal. Let's go, let's do this. Okay, saaxiib yaal, waxaan kusii soconnaa weli caasimadii. Waxay noo jirtaa almost how many, waanu soo gelaynaa aan malay iminka jam, sababtoo jam baa bilowdaan arkaa. Waxay noo jirtaa Lilongwe 23 kilomitir. Marka maadaama de halkan caasimad ay tahay, waxaa bilowday xataa booliska waad ujeedaayo, waxaa bilowday regulationka. Markan waxaa weeyaan regulationka aad u badanaya. Waxaa caasimadii waa gaas la'aan ah, saaxiib yaal, waayo magaalada hoostaan bay naga jirtaa. Halkan waa duleedka magaalada. Saad aragtaanna leen baa waxaa loogu jiraa sidii gaas lagu heli lahaa. Dhinaca aan u malaya waa xaafadihii, I don't know meeshii dee oo maxaa la lahaye faras magaalaha, ma garanaya dhinaca naga jiro, laakiinse halkan markaa joogto waxa weeyaan view aad iyo aad u qurux badan bay ka leedahay magaalada dhinacan. Audi, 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 Audio, see wax u wadda ah. Saaxiibyaalow, kusoo dhawaada caasimadda waddanka Malawi. Tartiib baa la socdaayo baabuurta. Anigoo waxaan arkuun anigoo aad u orday, markaasaas war malaha traffic light baa ku haya. Markaasaan waan tartiibsaday. Hadda gaarigan waxay naga horeeya, ina hor socdo isaga. Waxaad moodaa in la dhaha 50-ka lagu socdo. Markii hore waan surwaalayahay dhono meel aan u ordaya ma garanaya, laakiin midkaa gaardigan iyo warkaa uu socdaay maxaa. Traffic lightyadan ma shaqaynayaan, sababtuna ma aqaana. Daadheelay halkan leedahay waddooyin wanaagsan baan u jeedaaye. War xageen ku sugannahay? War locationka noo fiiriya. Ah, waddada ka soo lumay meesha, waddada waa isku lalaabanaysaa. Waa inaan soo laabtaa weeye, meelaha roundabout ka soo raadsadaa. Okay, roundaboutkan aan kusoo kala furaynaynaa, waanu soo kala wareejinaynaa marka iyada. Was supposed to go the other way round, markaasaan dhinacan soo aanay. Mount Sinai International School. Ma Egyptian baa meelahan ka agdhow? Yes, switch lane. Marka innagu marka waxaanu aadaynaa Haatan boardka sida tusinayo Lilongwe midaan aanu la gelayna marka fatow iyo muse. Hello. Okay. This can be a bit deadly. Okay. Booliis baa meelaha naga horeeya. Awdiga dayta lagu dhigay midkan soo dabamarayay markii midkii aan soo dabamaraynay. All right. Aniga xataa inaan geeskan galaan rabaa. So you have to give way to where? Give way to me, my friend. Iga tag hal mar wala dhinacana kaa gale. Yeah. Okay, saaxiib yaal, waxaan ku socdaa lodgingkayga, my hotel, magaalada wadanka, magaalada caasimadda waanu soo gaarnay. Caasimadda wadanka Malawi, Lilongwe, waanu imaadnay. Marka waxaanu sameynaynaa, ujeeda shidaal baa la sugayaa malaha. Waxaanu sameynaynaa marka waxaan rabaa inaan hotelkayga aan tago, deetana magaaladan insha Allah Soomaalida joogtaan rabaa inaan inta muuqaala ka samayn karay inaan ka sameeyo, aan maxaan lahayn waxyaaba badan inaan sameyno. That's my plan. Marka first let's go to the lodging. De waa maxay de waxaan? Hi, hello, what's happening? Naweza pita hapo? Okay. Waxay leeyihiin halkaa waa mari, ey, halkaa meesha meel la mari karo ma laha. Halkan ma mari karaa kulat? Ma mari kartaa, soconiyo aan casnimada iska daayay. Yes. My friend, songa mbele. Great bike from the States.
Yeah.
You can see. Oh man. Tenere 700. And you have been to all these countries?
Yeah.
This one is Argentina.
This is Belize.
Belize.
Belize. Sorry, Guatemala, Belize. I think this is Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica.
Yeah, I cannot figure out. These are South American, yeah.
Yeah, South America, then Bolivia,
Bolivia, Argentina, Brazil, South Africa, Namibia, Zambia.
Yeah.
How was Zambia?
It was nice, man.
It was good.
Beautiful. Yeah. I really liked it. I enjoyed Zambia a lot.
But I know you really enjoyed Botswana, Namibia, I mean.
Ah, yeah, Namibia was nice.
Yeah.
Good ride. Really good ride.
Well, man, these are really. How much does this cost bike, by the way, when it's new?
It's 10 right now. You can probably get it for maybe 11,000.
11,000?
US.
$11,000.
Yeah. US, yeah.
Yes, dollars. 11,000 US dollars. Tenere 700 cc. Great bike, man. I think you. Yeah.
How long you been traveling?
Oh, sorry, sorry. Now I'm traveling for the last 2 months. You know, I'm just taking my time. I'm a content creator.
Yeah.
Yeah.
And where are you going?
South Africa.
Okay.
Yeah.
You're going south.
Yeah. I'm going south.
Where did you start, huh?
Eh?
Where did you start?
From Nairobi.
Oh, Nairobi.
Yeah.
Ah, okay, yeah.
Yeah.
Okay, yeah.
I don't know whether you're heading to that side.
Well, Thing is, I was supposed to go to Kenya.
To Kenya, yeah.
But I don't have a carnet.
Oh, carnet de passage. But there is a temporary importation. I think that will they're gonna allow you.
Tricky. Well, they tell me that it's very difficult.
It's very
I was supposed to go up to Tanzania, Burundi, Uganda, Rwanda, to Kenya, and then come back down.
To Kenya.
But
The problem is with carnet.
It's very tricky in.
Okay, so you rode all this bike all the way from New York to South America.
Yeah, and then from Argentina I shipped to Cape Town, and now I'm going north.
So you went from New York City to the, it's called What was the name of that town?
Of to South America. Ushuaia.
The southernmost tip of the South America, Ushuaia, yeah.
I didn't go to Ushuaia. I went across straight to Buenos Aires.
Buenos Aires, okay.
Yeah, I shipped out of Buenos Aires.
Okay, and then to South Africa.
Yeah.
And then South Africa, now you rode all the way to here.
Yeah. Now I'm supposed to go to Spain.
Man, you're really doing something great.
Yeah, man. No problem, man. All right. What's your name?
Okay, yeah. My name is Faisal. Yeah, Faisal, Faisal Abdi. Yeah, Yeah.
Faisal. Content.
Yeah, content. So I don't know whether you know the Somalis.
Hi.
Yeah, you know the Somalis?
Yeah, of course.
I make content for them, you know. The majority live in the States, in Minnesota, you know.
Yeah.
Yeah, the majority they live there.
Okay, Ah, nice.
Yeah.
Are you social media, Instagram stuff?
Yeah, I'm on Instagram. Yeah. Yeah.
Me too. So
Okay. Man, thank you, thank you, man.
Very nice to meet you.
I wish you all the best. Nice to meet you.
Safe.
Okay, man. Okay, saaxiib yaal, hotelkan aan rabay inaan tago waxaa la yihahdaa Crown Hotel Bed and Breakfast weeyaan, laakiin waa qaali de, waa qaali almost. I don't know, maba garanayo, ma mid aan u geli kara maaha. Ninka saaxiibka ah waa reer Maraykan weeye, mootadanu sitaa. Waxaa la yihahdaa Tenere 700, one of the best bikes in the market adventure markay noqoto. De waxaa la gadaa 10,000 iyo waa imis meequu dhahay, 11,000 milyan dhahay mise $10,000. Anyway, hotel raqiis baan raadinayaa. It's a bit hectic, bro. Kubadda mid baan arkay, laakiinse kaas security ahaantiisaan isku halleyn karay, laakiin waxaan u maleeyaa dadka reviewga ay ka bixinayaan waa still hotel fiican weeye. Waxaan u maleeyaa inaan midkaa degi doono, qiimo ahaantiisa waa mid aan awoodo. Okay. Waxaa la yidhahdaa biking community, moogtahay dadka mootooyinka ku safraan dee soo garanayaan saaxib. Ninka marka wakaasa, that is what he did. Somali macnaha waxaasuu doonayay inuu achieve gareeyo, moogtahay. The guy is doing something great, bro. South America dhan baa mooto lagu maray, mootada baa lasoo qaaday, South Africa la keenay. Dee South Africa ilaa halkan la soo socday, haddana Kenya ayuu rabay inuu galo, ilaa iyo Kenya inuu socdo rabay, laakiin waxaa jirta documenti la yidhahda carnet de passage oo ah baasaboorka waxa aad ku safrayso. Waxaasuunan marka yuunan haysan, aad iyo aad bayna oo caqabad badan tahay. Okay, waxaan u maleeyaa marka inaan qaadan doono cashadeyda hor aan u qaadan doono, then lodgeka aan idiin sheegay oo idan dhahay waa lodge jaban inaan tegi doono. Woo! Lilongwe! What a country! Okay, xaggee u socda, xaggeen ka imaaday? Portugiis, safaaradda Portugal miya? Calanka waxaan arkaa loogadoodii. Okay, saaxiibayaal, magaaladii caasimadda waddanka Malawi ee Lilongwe ee maanta aan usoo soconnay si nabadgelyo ah ayaan kusoo gaaray. Waxaan degay hotelkan oo leh, maxaa lahaayeen, banaankan aadka aadka u weyn. Qolasha waa kuwana, waa hotel iska caadi ah. Marka insha Allah magaaladan Lilongwe waanu dhex mari doonaa, exploration aan ku sameyn doonaa. Waxaan aad iyo aad u raadin doonaa Soomaalida halkan degan, hadday jirto kuwa ganacsi ku haystaan ama kuwa qaar waxaa jira xataa oo hay'adaha international ku shaqeeyaan Soomaaliya meelihii socdaalkeena la socdaan, inaan la kunaad garan karnaan isku daynaa. Marka insha Allah magaaladan aynoo ballansan. Marka saaxiibayaal, maanta muuqaalkan intaas ugu dhan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay maca salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa inoogu reebtaa intii views aad ugu matay iyo daqiiqada uu maray. Inta koreysa, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waan daalinahay, kalila baan u daalinahay. Galab wanaagsan.